Waxaanu isla garanay si qurux badan oo wada shaqayn dhaba ah, iyaguna ay noo dhibirsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay noola adeegaan. Annana waxaanu u gudbinay guud ahaan wixii aanu warbixin qaranka Somaliland bulshadeeda uga haynay.
Dhowaan waxaanu soo bandhigi doonaa qorshayaasha halkaa xiga. Waxaa soo dhammaaday tirintii shaqaalaha dowladda oo sidaad ogeedeen soo dhammaystirmay, in xogtii shaqaalaha dowladda rasmiya lasoo dhammaystiro, la sameeyo siyaasadihii lagu dhaqayay shaqaalaha dowladda. Dhowaanna waxaa bilaabmi doona tallaabooyinka halkaa xiga ee hay'adda shaqaalaha dowladdu qaadi doonto, oo ay ka mid tahay buuxinta kaalmihii shaqo ee soo bannaanaaday, shaqo abuurka iyo soo bandhigidda kaalmo shaqo oo qaranku helo, iyo runtii tayeynta shaqaalihii dowladda intii aan xogtooda soo helnay, wixii xaalad xurmo, xasaanad iyo xoolaba ay u baahnaayeen inaan uga jawaabno, oo runtii baahidooda la soo ogaaday ay falcelin yeelato. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo golaha joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinaa kulanka runtii qiimaha badan. Aad baad umahadsantahay.